Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya xilli la karkarinayo mooshinkii ugu weynaa ee la doonayo in lagu rido ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo si toosa u aflagaadiinaya xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka mid a mas-uuliyiinta sida weyn u aflagaadeynaya, baraha bulshadana usoo marinaya aflagaadadaasi xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u badan tahay mooshinkan inuusan ka badbaadi doonin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu qoray qoraal uu ugu magacdaray "Xukuumad dhiigmiirato ah", qoraalkaasi oo durbadiiba ay aada uga caroodeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gobolka Gedo, ciidamada Jubbaland maalinkii labaad ayay dul joogaan magaalada Beled Xaawo. Tuulo Amiin ayayna ku sugan yihiin, halkaas oo laga soo sheegayo in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa sidoo kale xaaladda Bariire oo aada u degan iyo ciidanka xoogga dalka oo gacanta ku haya. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 9-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey xubno ka tirsan inay kaalin weyn ka qaadanayaan mooshinka la doonayo in lagu rido xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo la eg 3 sano jooga xafiiska ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu degnaa ee soo mara Soomaaliya marka loo fiiriyo burburkii kadib, waxaana dadka ay aada ugu ammaanaan inuu yahay nin tanaasul badan oo aan buuq badnayn, islamarkaana sadbursigiisu aad uu u yaryahay. Ra-iisul wasaaraha hadda talada jooga waxay isku dhaceen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey uu ula soo shaqeeyey, uu usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, kursi xildhibaan uu ka soo helay. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale aysan isku wanaagsaneyn maamulka Puntland oo gaaray heer xitaa ay yidhaahdaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma imaan karo dhulkeena. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxba uma soo kordhin, waxna uma dhimin tallaabooyinkaasi ee shaqooyinkiisa caadiga ah ayuu sii wataa, waxaana lagu tilmaamay in uu yahay nin meesha uu u jeedo oo keliya ilaashada oo wax kale aan isku murjin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mooshinkii ugu weynaa ayaa hadda laga diyaarinayaa. Mooshinkan waxaa isku dabaridaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in tiro ka badan 100 xildhibaan ay xilligan ku howlan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidii loo ridi lahaa. Xildhibaanadan intooda badan waxa ay ku shireen hotel ku yaalla magaalada Nairobi, iyagoo dhowaanahan isku urursanayay gudaha magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya way xaqiijisay in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha uu jiro. Kamaal Guutaale oo ah xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa, daawadayaal, waxa uu qoray qoraal uu ku sheegayo in xildhibaano badan lagu qalqaalinayo in mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ay ka qayb galaan. Marka waxaa timid intaa kadib in xubno ku jira xukuumadda Dan Qaran ay aflagaadeeyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee xilligan mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan, horey usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, haddana loo wado taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ka mid a dadka sida weyn baraha bulshada ugu aflagaadeynaya xildhibaanadan mooshinka ka abaabulaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu yidhi wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Isagoo dhowr jeer qoraal soo qoray sidan: "Xukuumadda Dan Qaran afar qof buuqooda mid ku baxaysa ma ahee, maad haddaad wax haysaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maad keentaan? Maxaa Facebook iyo Twitter kala doonteen buuqiina? Ileen baraha bulshada mooshin lama keene. Qaylada ka socota baraha bulshada shacabka ku filan in ay ka jawaabaan. Annaga waa u iftiiminaynaa keliya. Sababtuna waa tabar la'aan mucaarad ka haysata. Hadday tabar hayaan, fagaaraha baarlamaanka ayay la sugi lahaayeen. Dan Qaran shacabka iska leh," ayuu yidhi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka, waa dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Isla wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa goordhow qoraal kala qoray. Qoraalkan oo mar kale si toosa uu ugu aflagaadeynayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshinkan ku lug leh. Ereyada quuqlaha iyo bootaalaha shacabka waa yaqaanaan, uma baahna fasiraad dheeri ah. Waxaa soo baxay siyaasiyiin quuqlanimo iyo booto keliya haya. Markaad tidhaahdo barxadda ama fagaaraha soo istaaga, waa kala dhuumanayaan. Dan Qaran waxay qabatay shacabku waa ka dhargan yihiin. Sababtaas ayaana kalsooni ugu qabtaa, sababtaas ayaan kalsooni ugu qabnaa in doorasho qof iyo cod la aado. Ciyaalka xaafadda ayaa aad u yaqaano inta badan fulayga xaafadda. Dagaal marka lagu qasbo wuxuu la imaan jiray farsamooyin uu dib ugu dhigo. Adoo hor taagan ayuu caleen gacanta saaraa, car taabo ayuu ku leeyahay. Markaad taabatid haddana dhulka ayuu xariiqaa, car soo gudub ayuu ku yidhaahdaa. Markaad soo gudubto ayuu haddana xujo kale la imaanaa, waayo ma wajihi karo dagaalka dhabta ah. Hadda saaxiibaday waxaan leeyahay, rafaadkan tirada badan intaad iska dhaaftaan, kaalaya aan doorasho qof iyo cod ah ku kala baxnay. Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Daawadayaal, halkaa oo keliya kuma eka ee xildhibaano kale oo dowladda taageersan ayaa iyaguna baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey fariimo ku qorayey, fariimahaasi oo ay ku aflagaadeynayaan madaxda Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka ku jira oo iyagu diidan qaabka wax uu ku wado ra-iisul wasaaraha. 23-ka bishan ayuu furmi doonaa baarlamaanka Soomaaliya kulamadiisa. Mooshinka ra-iisul wasaaraha ayaana ah hadalhaynta ugu badan iyo qabanqaabada xilligan socota. Xildhibaan Cabduladiif Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay maamulka Puntland ayaa sheegay 120 xildhibaan inay gacanta ku hayaan, 20 xildhibaan oo keliya inay ka maqan yihiin. Ciddii uu sheegay in cibaadaysi ay rabto in la rabo in ay halkan iska soo diiwaan geliso oo isagu ay la soo xiriirto. Marka mooshinkan waxa uu u muuqdaa in uu aad iyo aad uga culus yahay mooshinadii horay dalkan uga jiray oo ra-iisul wasaaraha laga keeni jiray ama xubno ka mida guddoonka baarlamaanka horay looga keeni jiray. Xildhibaanadan qaarkood waxa ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin xooggooda waxa ay ku shirsan yihiin oo weli ay abaabulka mooshinkan ka wadaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo la xaqiijiyey in marba marka ka dambaysa ay xiriiro la sameynayaan xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si xiriiradaasi ay uga caawiyaan in ay ku dhiiradaan in ay helaan tiro ka badan tirada saxda ah ee sharciga ah ee loo ogol yahay in mooshin ay gudbin karaan. Haddaba daawadayaal, intaas oo keliya kuma eka. Waxaa sidoo kale la xusayaa in ay jiraan mas-uuliyiin kale oo iyaguna dadaal ugu jira in la fashiliyo mooshinkan sida horaanba loo fashilin jiray, lana kala furfuro xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee xilligan ku howlan in ay isku dayaan in ay ridaan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, Dhinaca kale, maxaa ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya? Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda wax horay aan loo arag. Marka mooshin uu jiro, lagama seexan jirin madaxtooyada. Waxaa laga shaqayn jiray in xiriiro lala sameeyo xildhibaanada ugu aftahansan ee mooshinka dhinac ka wada, si iyaga loo qanciyo, saaxiibadoodna ay usoo jiidaan oo mooshinka ay uga haraan. Laakiin hadda, ilaayo hadda, xiriiro aan la sameynay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ma jiraan. Dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka socda xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha oo la doonayo in mooshinkan lagu burburiyo, ama dhaqaale hala adeegsado ama siyaasad hala adeegsadee. Waxaaba la leeyahay xubnaha ee qaar madaxtooyada xilalka ka haya ayaa hawshan gadaal ka riixaya oo raba inay isdhaafsiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Caadiyan marka mooshin uu jiro, guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyadu aad bay u wada shaqeeyaan oo waxaa laga showraa sidii loo burburin lahaa mooshinkan. Sheekh Aadan Madoobe haddii uu isku dayo marka kalfadhiyadu ay furmaan in mooshinkan uu diido, isagaa mooshin laga keeni karaa, oo dhowaan mooshin laga keenay ee isfarsameeyey oo iska xaliyey xildhibaanadii mooshinka ka waday. Marka Villa Soomaaliya ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo gudaheeda ka jira oo mooshinkan looga soo horjeedo lama soo sheegin, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqooyinkiisa caadiga iska sii wato ee wax dhibaato ah oo uu dareemayana haba yaraatee aysan jirin. Laakiin wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa taageersan villada, ay yihiin kuwo aad iyo aad u sheegaya in mooshinkan uu fashilmi doono, wax macno ah oo uu soo kordhin karana aysan jirin. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo u arka xukuumadda Dan Qaran inay tahay xukuumad fashilantay, ayaa isaguna qoraal uu qoray waxa uu abuuray dood aad u xoogan. Qoraalkan oo macno badan xambaarsan ayaa waxa uu ku yidhi: Xukuumad dhiigmiirata ah. Dowladaha nugul sida Soomaaliya oo kale, hogaamintu uma aha awood lahanto oo keliya, waase in la soo celiyo kalsoonidii dadka u dhexaysay, aaminaaddii ay dowladda ku qabeen iyo midaynta qaranka kala qoqoban. Nasiib xumo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday waddo taalid ku ah. Halkii Soomaaliya xasilan uu xasilin lahaa, wuxuu xoojiyey musuq maasuqa iyo kala qaybsanaanta, isagoo dantiisa shakhsiga ah ka hormariyey middii shacabka. Hogaamiyaasha dhabta ahi waxay u adeegaan dadkooda, dhiigmiiratadu se waxay u adeegaan naftooda. Xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday ganacsi qoyseed, family enterprise, damiirka dadka oo la iibsado, hantidii dadweyne oo lagu tagrifalo sidii mid gaar ah, iyadoo loo qaybinayo xulufada siyaasadeed, xubnaha qoyska iyo geesaweyn kooban oo macaash doon ah, halka danyartii ay kadeedan yihiin oo ay silacsan yihiin. Tani ma aha hogaamin ee waa boob iyo dhac. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku sii daray: Sharciyada xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad ee laguma dhiso khudbado maran. Waxaan aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dhoolatus ah iyo ballanqaadyo wax kama jiraan ah, iyadoo argagixisadii soo xoogaysanayso, cadaaladana la iibsanayo sidii loo kala lacag badan yahay, adeegyada aas-aasiga ahna ay sii gabaabsanayaan. Musuq maasuqii ayaa sidii furuqii u faafay. Nin walbow naftaa iyo wixii aad soo gaarto xaabso ayay noqotay. Eexdii ayaa la sharciyeeyey, isla xisaabtankii waa la xabaalay. Natiijadii waxay noqotay xukuumaddii inay lumisay kalsoonidii shacabka, muwaadiniintiina ay ku riday quus iyo niyadjab weyn. Habdhaqankan lagu naaxinayo geesaweynta taageersan maamulka qoyska iyo xulafada siyaasadeed oo keliya waa eex sumaysan oo shidaalinaysa carro xooggan, wiiqaysana midnimadii qaranka, waxayna dhiirigelinaysaa kooxaha argagixisada ah. Furmihii dagaalka waa la soo baneeyey. Ciidankii dowladda waxaa loo adeegsadaa barakicinta danyarta lagala baxayo dhulka dowladda ee laga iibinayo ganacsato iyaduna dhiigmiirato ah. Waxaa kaloo ciidanka loo adeegsadaa in qalalaase looga abuuro maamul goboleedyada Raaskambooni iyo Gado.
Ayaa tusaale ah. Dhanka kale, ciidankeenii waxaa lagu hayaa mushaar yari, agab yari iyo niyad jabin joogto ah, iyada oo xulufadii madaxweynaha oo keliya ay hodmayaan. Soomaaliya ma awoodi karto xukuumad u talisa nafteeda ee aan dadkeeda u talin. Waxaan u baahannahay hoggaan mudnaanta siiya dhismaha kalsoonida shacabka iyo aaminaadda ay dowladda ku qabaan, taasoo ku imaan karta cadaalad, sinaan, howlhufnaan, karti iyo waxqabad. Waa in aynan daawan danyarta xaqooda la duudsiinayo. Waa in innagoo isku duuban aan ka hor tagno imbaraadoriyadda musuqa, maamulka dhiigmiiratada ah ee jidka burburka noo wada. Xilligii isbeddelka waa hadda, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkan uu baahiyey, xubno badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa ku tilmaamay in qoraal ay dowladda shisheeye ay maalgeliyeen uu yahay, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kasoo horjeedo dowlad kasta oo timaada. Markana Gado, ciidamada Jubbaland ayaa maalinkii labaad dul fadhiya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaan looga saaray awood, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay la wareegeen. Tuulo Amiin ayay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland kadib markii ay kasoo ruqaansadeen dhinaca xuduudda Kenya BB1 oo dadka deegaanka ay ka dalbadeen in halkaasi ay isaga baxaan. Inkastoo wax dhaqdhaqaaq oo weyn oo la sheegay in ciidamada Jubbaland ay wadaan aysan jirin, haddana ciidamada ku sugan Beled Xaawo ayaa il gaara ku haya dhaqdhaqaaqa ciidamada Jubbaland ee ku sugan Tuulo Amiin. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda, mar kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda waxay sheegeen in Jubbaland ay u arkaan qaswadayaal gobolka Gedo nabadiisa diidan. Sidaa daraaddeed, haddii mar kale ay isku dayaan in Beled Xaawo ay soo weeraraan, in gacanta ay ku dhigi doonaan ayay ku hanjabeen. Bariire dagaal qaraar oo muddo ka badan toddobaad ka socday shalay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM kuwooda Uganda ayaa gacanta ku dhigay Al-Shabaab. Nolosha lagu qabtay ayaa jira oo muuqaaladooda baraha bulshada ay qabsadeen. Al-Shabaabkan oo dhallinyar yaryar u badan ayaa qaarkood sheegay in gobollada kale ee dalka laga keenay, loona sheegay in jihaad loo socdo oo ay sidaasi ku yimaadeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa la arkayay iyaga oo dabaaldegaya. Waxyaabaha la yaabka leh ee Bariire lagu arkay waxaa ka mid ah Al-Shabaab wax ka badan 1 kilomitir in god ay qodeen, halkaasna ay isaga kala gooshayeen, iyaga oo godadkaasi uga dhuumanayay diyaaradaha dagaalka iyo weerarada ciidamada dowladda uga imaan kara. Waqti badan ayay qaadatay in Al-Shabaab Bariire laga saaro, waxaana kooxdu ay doonaysay inay kusii dagaalamaan. Mid ka mid a dagaalamayaashoodii la qabtayna wuxuu sheegay 300 oo maleeshiya ah inay ahaayeen oo markaasi halkan la keenay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay carareen. Meydadka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay Bariire, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay dadka la dilay inay ku jiraan amiiro ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii aad tahay ganacsade doonaya in ganacsigiisa macaamiil badan aan gaarsiino, waxaan kuu haynaa xayeysiin taya leh oo halkan aan kaga sii dayn doono. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda, wicitaan iyo qaybta WhatsApp-kaba. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.